Kowdii, laakiin adinkaa la jiray Sooman, isbahaysi baad ahaydeen, kaydkiini hubkana wuxuu ahaa SDM ta carbiska, markii dambena iyagaa bililaqaystay Sooman.
Ha, waa sax. Waa micnaha ninka ragga waxaa la yidhi doqon ma noqda, beri kasuu noqda. Si qaldan bay wax noo fahansiiyeen, annagana haddaan wax fahnay.
Waaya, ma arkayse haddii la idin sahansaday, marka sideed isaga fujinaysaan hadda?
Wallahi saankaas waddadii loo marayo, waddadii waa la ooday, waa la xiray waddadaas.
360 digrii baa xiran, duurkay ku jiraan maleeshiyaadkii, qaar meel ay ka baxaan ay laayihiin, qaar way soo dhiibayaan isbaarada. Laakiin Garas Bandiire iyo Taxsiila isbaaraa taalla, Hawiyaa dhigtay, tuutaa dowladday sitaan. Afgooye isbaaraa taalla, Hawiyaa dhigtay. Shanta golaha sare isbaaraa taalla, macnihi Hawiyaa dhigtay. Ma arkayse macnihii waana calooshii Mayland, iridda laga soo gala Mayland dhanka Muqdishona waxaa weeye idinkaa xiga. Hadda maxaad ka yeelaysaan isbaarooyinkaasi? Maxaad
Macallino, waxaan ku caddaynayaa dadka oo Garas Bandiire isbaarada u taalla shalay ugu dambaysay daafeeda akhyaar u soo direen.
Yah.
Ma fahmi?
Yah.
Daafeeda akhyaar u soo direen.
Waa kuwii kuwaas?
Waa Abgaal.
Oo isbaarada Garas Bandiile kuwa u taallaa?
Haa, daafeeda akhyaar usoo direen. Akhyaarnimadaas hanoo dambaysaa la yidhi, kuwa aan soo safayna markaasaa idin imaanayna.
Sababta khiyaarta ay ugu soo direen maxay tahay? Maba loo imaan be.
Annaga colka ma ku jirno.
Laakiin daraad siinka dheer aan xiranaynaa sootay lahaayeen Abgaal, Raxweynaha lagu duulo waa
Waa taas halgaa maqlay aheed, ha lagu soo wuri aheed.
Waay, Garas Bandiira isbaarada taallaa Abgaalka dhigtay, madaxweynaha Soomaaliyana maanta Abgaal uu yahay oo qarankii oo dhan uu hogaaminayo, isbaarana uu diiday. Yacni sababta ay u soo dirsadeen ergada maxay tahay oo cad?
Waxay u soo dirsadeen niman oo waxaa jira oo Warmaxan degan, oo niman degan beertii dowladda deganaa jira. Haddii meeshan dagaalka uu sii socdo oo Hawiyaa la safaynaa la dhahaa, dhulkaasaa laga qaadaa, saasay ka cabsanayaan.
Waay, Warmaxan midaan aqaanay miya mise mid kale? Warmaxan sooma ahayn xeryihii tijaabada beeraha iyo by projecti 18-ka gobol beeraha lagu fali jiray, sida Boonkaay ilaa iyo Lascanood ilaa iyo Faysal Cali Waraabe, aniga aabbahay xataa abtiyaashay ay madax ka ahaayeen Boonkaay by project, cagafyadii by projectiga, macnihii sow ma ahan beerihii macnihii dalka lagu Sida tijaabada Boonkaay ku yaala, sida ma arkaysa macnihii 100-ka hektar Baydhabo meel ay u jirto 5-7 kilomitr, Boonkaay meel Yes, 100 ay tiri oo ma arkaysa macnihii annaga xataa beerteena meeshay ku taallaa oo macnihii dhaxalka.
beerihii dowladda? 100 ay tiri dhe, 100 ay tiri. Aniga aan kula hadlayo Baydhabo aan ku dhashay, ani Baydhabo.
Yes, adaaba ii saxay, 100 ay tiri. Sidoo kale ma arkaysa Warmaxan, beerahan oo dhan aabbahay dadka madaxda oo kantarooli jiray uu ka mid ahaa. Marka beerihii aan naqiinay oo Faysal Cali Waraabe iyo aabbahay iyo abtiyaashay ay ka shaqayn jireen ma Abgaal yeeshay hadda?
Abgaalaa yeeshay daba oo waxaa waaye beerihii dowladda aa taqaanay oo ku yaalay Warmaxan agteeda Abgaalaa ku fadhiya. Ilaan dagaalkan haddii sii socdo, dagaalkaas beerahaas kulli waa laga kacaa.
Sugbal.
Taas xaqiiqo waaye.
Walaweyn marka lasoo dhaafo, mootooyinkii by project ay dhiibeen oo waalidiintan ay kusoo kormeeri jireen Afgooye intaan la gaarin, beertii macnihii ee Warmaxan la dhihi jiray dowladda oo ummadda Soomaaliyeed lagu quudin jiray oo dhulkii Digil iyo Mirifle, miyaa Abgaal degan hadda?
Dowladda. Wallahi Abgaalaa degan oo billahi Abgaalaa degan.
Okay, gartay. Marka maxay ergada markay soo direen ay idiin sheegeen marka?
Ergada waxay dhaheen dadka mudaharaadaya oo ka soo horjeeda Myland oo Koonfur Galbeed ka soo horjeeda, annaga ma ku jirno, annaga dhib ma wadano, isbaarana jidkaas ma la dhihi karo, ee naga raala ahaada hadalkan yeray ah oo gafaan ka bixinayna.
Hadalka macnihii kuwii dhahay siinka dheeraan goosanaynaa, raalli garaynaan ka dhiibaynaa ay dheheen miya?
Haa.
Waay, isbaarada Garas Bandiiro taalla oo Jenaraal Gacmo Dulle wiilka uu dhalay Foorfoor oo Wacaysle ah intaasi sano lagu ilaashanayo meesha, ma qaadayaan oo tuutaa dowladda wata mise ma arkaysa shaqa kuma liinay leeyihin?
Wallahi taas annaga shaqo kuma lihina leeyihin, mooryaana fadhiday dheheen.
Okay, mooriyaanta marka in la weeraro ma ogol yihiin mise macnihi ma ogola?
Taas weli lagama caddayn. Laakiin caddeyn ma u baahna, taas xoogaa loogu kicinaa.
Waa ogaa, laakiin maxay u yimaadeen marka? Sababtay u yimaadeen cadday haddii isbaaradiina macnihii aysan ka hadlaynin, sababtay u yimaadeen ma cadda, laakiin ilaahay hadda.
Micnaha waxay rabaan dhulkaas inuu u nabadgala.
Beerta dowladda inaan laga kicinay rabaan oo shacabka Digil Miriflaha le miya?
Haa.
Ha, marka waxay isleeyihiin haddii isbaaradan lasoo weeraro, idinkana macnihi dhulkan aad iska degteen oo Digil Mirifle la idinka qaadayaa, marka yaan la idinka qaadin, nabad gala. Ma saasay macnihii erge usoo dirsadeen?
Waxay yaqiinsadeen haddii isbaaradaas meesha laga qaado, Koonfur Galbeed inaysan dhul dowladeed aysan dhaafaynin ogyahin.
Laakiin Mayland dowladdeedu warqadayba ka soo saartay dhul dowladeed inaan la deganaan karin iyo dhul shaksi laga haysto.
Dhulka ay ku fadhiyaan wuxuu u dhigmaan ku leeyahay Wallaweyn waa ka weyn.
Waa ogahay beertaasi, waa beertii macnihii ummadda Soomaaliyeed laga quudin jiray, gartay. Maxaa marka macnihii hadalkooda lagu soo gooyey ergadii Abgaal?
Wallahi hadalkooda wax u faahfaahiyey male, way baxeen alaaytaa shalay eed.
Shalay yimaadeen, shalayna soo noqdeen.
Haa, shalay baxeen.
Okay, ma loo sheegay marka in isbaaradaasi meeshaasi laga qaadi doono, mise macnihii looma sheegin?
Waa ku fadhiyaan, waa ka buuxaan taas. Mayland inaysan hal isbaaro ay dhulkan aysan u ogoleen way ogyihiin.
Waay, Garas Bandiire iyo Taxsiila isbaarada taalla, Taxsiilana ma Murusadaa jooga iyaguna isbaaro u taallaa mise way ka qaadeen?
Murursado meeshaas awood makulaha, hal isbaaraa taalla bese.
Xaggay taallaa isbaaradaasi? Dadka u sheeg.
Buulaxaansho.
Okay, Buula Xaaji, Buula Xaanshe xaggay u jir, imisay u jirtaa Taxsiile? Taxsiile anigu waa maray, waan aqaanaa.
Haa, markii Warmaxan oo la gaari maaragti ay ku taallaa.
Okay, marka Taxsiile isbaaro ma taalla miya hadda, mise Taxsiile isbaaraa taalla? Isbaaraan ku ogaan.
Taxsiil isbaaradeeda telefoona lagu kala qaataa, telefoon.
Ha, yacni qaabkee loogu kala qaataa? Macnii ciidan ma jooga miya Taxsiile isbaaradeeda?
Ciidan ma joog, waa ku arkaya iisoo tuur oo kale.
Ha, ciidan ma jooge, waa ku arkaya iisoo tuur.
Haa.
Oo magacii dowladdana dad wata oo tuutihii qaranka.
Haa.
Gartay. Murusadaha xagguu fadhiyaa marka? Isbaaradooda xaggay taallaa?
Murursadaha Warmaxan iyo meelahaasay ka qiraataan, laakiin awood saas ee male.
Yacni isbaaro toosa maan miya, soo boodo miya murusadaha tiisi?
Soo boodo waaye.
Ee isbaaro toos oy fadhiyaan sida tan Garas Bandiire ama tan hadda Yaaq Beri Weyne laga kiciyo Ma ahan miya?
Buulaxaanshe. Iyo Buulaxaanshile waaye.
Okay, waxaa noo sheegtaa isbaarooyinka ee saldhiggan weyn hadda la kiciyey ee Yaaq Beri Weyne oo maanta Mayland ay fadhida marka laga reebo Garas Bandiire 1, Buula Xaashi 2, xaggee kale isbaaro taalla ilaa iyo Siinka Dheer? Ma noo sheegi kartaa?
Tii oo Afgooye.
Tii Afgooye, Nuur Xayir, Mukayga miya mise Baar Ismaaciil?
Labadaba.
Mukaygana way taallaa, Baar Ismaaciilna way taallaa, Boodboodkana?
Boodboodka tii isbaar Ismaaciil le waaye.
Ah, Baar Ismaaciil, okay. Kadibna shanta golaha sare ma la qaaday oo Abgaalka macnihii ay joogeen mise Dhicisow iyo mise waa laga qaaday?
Waa taallaa.
Shanta golaha sare marka magacey ku taallaa? Ma magaca dowladday ku taallaa, stateka Mayland?
Magaca dowladeeday ku taallaa.
Okay, ma magaca dowladda Mayland mise magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed? Maxay ku taallaa?
Waxaa ka shaqeeya bulyetiga Mayland.
Macnihii shanta golaha sare isbaarada taallaa, macnihii biliyetiga boonada Maylandaa ka shaqeeya.
Haa.
Okay, yaa marka macnihii chief ka ah oo macnihii supervisor ka ah?
Wallaahi ani gudahaas uma dhex gelin, laakiinse inay taallaa ogaani. Laakiin intaan ka warqabaa meeshaan Walla Weyn aan dheganaani.
Yaaqbari Weyne tir, ma arkaysa Garas Bandiire 1 isbaaro, Buula Xaashi 2, Tixsiile oo iyadana tuurasho lagu kala qaato 3, Mukayga 4, ma arkaysa macnihii Baar Ismaaciil ama Boodboodka Shanta golaha sare 6, xaggee kale ilaa iyo Sarkuusta isbaaro kale ma jirta?
Boodbood. Baar Ismaaciil. Siinka Dheer.
Siinka Siinka Dheerna yaa jooga isbaaradaasi?
Siinka Dheer. Hawiyaa jooga.
Okay, Siinka Dheer magaca dowladda ee waxay ku joogaan federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud miya?
Wallahi waxaan u malaynaa federaalka inay tahay u malaynaa, ma dhexgelin taas, bulyetigeeda ma fiirin.
Okay, baabuurka sarkuusta ka soo dhaqaaqay ee Xamar ka yimaaday ee Siinka Dheer markuu usoo gudbayo, taarga noocee ah ayuu waddada ku maraa? Ma taargaha Banaadir buu ku maraa mise taargaha stateka Mayland?
Labada taargaba waa lagu maraa.
Labada taargaba waa lagu maraa.
Haa.
Okay, yacni taargaha Banaadirna wuu wataa, taargaha statekana macnihi wuu wataa miya?
Haa.
Gaariga hadduusan wadan taargaha Mayland ma mari karaa ee dhulka Mayland?
Wallahi boqolaala arkaa niyo taarga Mayland aan wadanin oo meeshan geeda wada. Horta niyow, dhibaatada meesha ka jirtaa kuu sheegaa. Dhibaatada meesha ka jirta.
Aan ku fahansiiya.
Haye.
Hawiye qoryahan oo dhuxusha laga shidaayo oo geedaha duurka uu xaalifinayo, haddii laga celiyo waa laga adkaanaa.
Sugbal, macnihii geedihii oo dhulka Digil iyo Mirifle Hawiyaa shita miya? Waxaa shita waa Hawiye miya?
Hawiye waay, wallaahi aadanow, maalinaan kuu soo sawira, waa kuu soo tuuri doonaaye, adaa yaabi doona, laakiin dhinaca sawirka lagugu soo tuuraayo fur, anaa waxyaalo badanaan kuu soo tuuraa.
Soo nabaad guur maan marka in dhulka macnihii yacni geedihii laga dhammeeyo oo dhuxul laga dhigo?
Warniyo, hadda 10 saac waxaa waaye, 10 saac iyo xoogo yar waay. Hadda inaan baxa muuri aan taga, musawir aan kuu soo tuuro, adaa afka qabsan doona.
Kow, su-aal kale haddaan ku weydiiyey, Hawiye marka dhulkiisii geedo ma ka gooyaan? Sida hadda dhulkiini geedaha ay uga jaraan, dhuxusha ay uga sameeyaan, dhulkooda ma xaalufiyaan?
Anaa kuu sheegaya, meel la yidhahdo Guriceel ma taqaanaa?
Haa, waan aqaanaa, waan tegey, waan maray, waana soo maray.
Anoo tahriib eh oo u socda Yeman u socda, aan geed ka goosanaa oo rumi ah.
Haye.
Wallaahi waa laygu qayliyey, Ilaahay wejigiisa kuu maray, Ilaahay wejigiis.
Waxaa lagu yidhi hal geed ma goyn kartidaa lagu dhahay, caday kama goosan
Maxaad u goynay yidhi, yaa kuu fasaxay?
Haye.
Waagaas qaadaa cuni jiray, habeenkii aan qaad ku dhafray, inaan waxaan rabay inaan caday ka oo rumi aan ka goosto, wallaahi waa laygu qayliyey, warabbulkacba.
Waaya.
Meeshaana waxaa waaye, haddaad aragtaan ku leeyahay baabuurta la raraaya, wallaahi aan ku leeyahay haddii yar tahay maanta muuri waxaa taagan 50 gaariyaa taagan oo kuramoore oo qoryo le wado.
Waxaan kaa codsanayaa, maadaama furinta aad joogtid, shaashadaydaa fiirin doontaa moobeelka, sidaan ma ahan, sidaan inta u jiifisid 10 daqiiqo ama 9 daqiiqo, 9 daqiiqaan dhihi lahaa, ka badinin, ama 8 daqiiqo, baabuurtaasi geedihii lasoo jaray, dhirteenni sida naloo xaalufinaayo, bilow ilaa iyo dhammaad iisoo duub, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kaa sugaya muuqaalkaas.
Insha Allah biidnillaahi kariim, anaa kuu soo tuuraay.
Waaya, adinka marka maxaa idin qorshaysan hadda? Isbaarooyinkaasi hadda aan tirinay ma la qaadayaa? Geedahan la jaraayana maxaa idinkaga arrin ah oo Hawiye dhulka ay nabaad guurinayaan?
Geedaha la jaraayo waxaan ka codsanayaa dowladda Myland, haddii tolnimo ay jirto, ay wadaninimo ay jirto, geedahaas in la celiyaan aan codsanaya ani.
Marka nimankan dhuxusha goynaayo oo dhan in lasoo buriyo, dhulka laga soo buriyo.
Haddii dhuxushaas laga celiyo, wallaahi waa laga adkaanaa.
Waayo, sharci ka waran haddii dowladdu, madaxweynaha Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo, wasaaradda bay-ada hadday sharci ka soo saarto tilmaamaya ciddii lagu arko bilaa sharci iyadoo geed goynaysa in sharciga lala tiigsanayo, haddii sharcigaas ay soo saarto, macnihi ma moodaa in ma arkaysa la xakamayn karo, ciddii u hoggaansami weydana baabuurkeeda iyo xaabada kulli lala wareegayo?
Dowlad oo amarkeeda socon waayo dowladba ma aha. Myland haddii amarkeeda socon waayo, amar ay soo fulisa ay hadduu socon waayo.
May, laakiin amar Amarkaas hadday soo saardho, macnihii ma kuula muuqdaa in geedahan ay badbaadayaan dhulka?
Maxay dowlad ka tahay? Geedaha badbaadaay, xoolaha badbaadaay, dadkaa badbaadaay, dhulkaa badbaadaay.
Roobna wuu imaanayaa, aad iyo aad dhirta iyo roobka way soo jiitaan abaartan tirada badan gartay. Isbaarooyinkan maxaa idinkaga yaalla marka ilaa iyo siinka dheer?
Isbaarooyin insha Allah biidnillaahi kariim, waxyaalo yaryaraan isku aadinaynaa hadda insha Allah. Beri weyna annaga shacabaa ku jiraa nala yiri ma gelin beri weyne koraan ka joognaa. Beri weyne markiiba la galo oo mooryaantaas laga safeeya tii taxsiili ilaa iyo shalay ilaa iyo dhulkaasa u socnaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta saldhigga ma arkayse macnihii hadda aad la wareegteen, mar aan la hadlayay saraakiisha meesha joogta waxay iigu warrameen in Yaaqberi Weyne aanay joogin, ma arkayse, wax qori wata oo Amiin Jeesow, isla markaana ciidamada Maryland ay roondeeyaan, ammaankana ay sugaan. Warkaasi ma jiraa?
Sax waaye.
Roondaa ku joogtaan oo macnihii idinkaa ilaaliya, soo maan?
Annagaa kor ka ilaalina, ilaa maantaba axaday ahayd, suuqa u furnay, suuqaas baa annagaa kor ka ilaalinay.
Waay, Daahir Amiin Jeesow nabaduu ku baaqay, haddana daraad dagaalu lahaa, wuxuu ku daray laakiin in shacabka la birbiraynaayo oo la qalqalaayo. Warkaasi ma jiraa, shacab Gaaljecel iyo Hawiye in la laynaayo?
Naftaada nafta markay oo dhuunta ay imaado tooba lagama aqbala, mogido taas Fircoona aa waayey.
Marka nabadda uu ku baaqaayo macnihii ma ogolinin miya idinku?
Horea loogu waayey.
Waay, war waxaana soo gaarayaa in maalin walba ay soo dhiibayaan kuwa maleeshiyaad ah oo kuwa isbaarada ah oo waddada macnihi meel ay ka baxaan waayeen oo idinku aad ka xirteen jidadka Hiiraan.
Duurkay ku jiraan baa la yidhi, qaarkood dhaawacyo iyagoo ah. Ma arkayse macnihi ma jiraa warkaas?
Shalay 20 nin oo duur ku jirta ayaa akhyaar soo dirsatay inay isdhiibaan rabaan.
Oo dadka isbaarada dhiganaya ah.
Oo dadka isbaarada dhiganayaan. Mid ayaga ka mid ah ayaa yidhi dadkaas aniga habeen hor sidaas iyeelay nafsadeeda maku aaminayo yidhi, ilaa hadda duurkay ku jiraan.
Macnihii Hiiraanna way u gudbi laayihiin, waddadaa ka xidhan miya?
Meel kasta waa ciidana laga dhigi, waa xiran tahay waddanka.
Marka ciidan soo geli karana male, wax ka bixi karana male, xuduuddii Xuduuddii iska furnaan jirtay oo macnihii dalaq dalaq iska ahaan jirtay.
Wax galayna male, wax ka baxayna male. Dhulka dadkiisaa imaaday.
Waay, maxaa ka yeelaysaan marka dadkaasi macnihii isbaaraystayaasha khiyaarta idiin soo dirsaday, maxaad ka yeelaysaan?
Haddii ay nabad rabaan hubka ha dhigaan, hubka ha nagu soo wareejiyaan, waddankooda ha aadaan.
Macnihii markay idin yimaadaan hubka iska dhigaan, waxaa rabtaan in waddada aad u furtaan oo ay gudbaan, idinka tagaan.
Anigoo raalli oo baati ka jilcan inay waddanka ay ka baxaan.
Waay, Yaaqbari Weyne shacabka jooga ee ma arkaysa macnihii Hawiyaha iyo nooc walba le, Digla Umirflaha kulli, macnihii shacabka gaar ahaan Hawiyaha, Habargidirdhe, Mursadadhe, Abgaaldhe, Gaaljeceldhe, macnihii warkoodu waa maxay hadda? Maxay leeyihiin? Yacni hadallada ka soo baxaya waa maxay?
Wallaahi dadkaas dagaal ma ogola.
Iyagu ikhyaar ma soo dirsadeen?
Ayaga akhyaartooda xoogo waxaan dhigta ku hayaa hadda inay akhyaar ay soo dirsadeen oo hoos hoos ay dadka ay micnaha wada fahan ay ka rabaan. Annaga dagaal ma ku jirno, annaga Maylana u hoggaansannahay, dowladdan dowladdanada waaye ee maaragtay annaga hana la badbaadiyo, mooryaanta ha iska dhiciyaan ayagoo dhahay.
Waay, Habargidir dagaal kuma jirnay dheheen, laakiin kuwa baraha bulshada ka soo hadlaya waxay leeyihiin Gaaljecel annagay wakiil, annaga kor ka ilaashana. Meeshaas waxaad moodaa Gaaljecelka nafsadiisa in lagu caynaayo. Habargidir marka iyadu maxay leedahay? Dagaalka waa ku jiraa mise kuma jiro? Iyadaa af dheerayd, maxay leedahay?
Waxaan kuu sheegayaa nin oo ceelkaas oo beri weyne degan 32 3 sano degan, ceelka oo dowladda biyaha laga cabayo, nin Habargidir haysta. Ceel dagaal ma ku jirnin hadday kuleeyahay Habargidir waa beentood. Dagaalka dadka abaabuli bo ayaga.
Marka dagaalka Habargidir aa abaabushay soomaan?
Ayada abaabushay, deegaanay rabtaa.
Laakiin haddana
Cagalhooley ayuu yahay, Cagalhooley ninka dhahaya meeshaasaa soo goosanayna dhahay Cagalhooley soo maa.
Waay, laakiin hadda laakiin dagaal kuma jirnana way leeyihiin soomaan, wixii Yaaq Beri Weyne jooga Habargidir.
Waa Beentood, waa beentood, waa subax salaax, waa subax salaax, mataqaanaa.
Waay, ceelkaasi dawladdu ay lahayd dhul Digil Miriflow ku yaallaa, Habargidir macnihi ninkaasi oo haysto, ma loo daynaya mise waa laga qaadaya?
See loogu daynaya? Dhul dowladeed la qaadayay. Mayland dhul dowlad ay leedahay dhan ma cafinaysa.
Iyadaa la wareegaysa.
Ayadaa la wareegaysa.
Waay, Yaaq Beri Weyne dadka qaar waxay ku magacaabayaan degmo, laakiin annaga waxaan ognahay in ay deegaan hoos yimaada degmada Daafeed ay tahay. Adinku Adinku maxaad u aqoonsantihiin?
Tuulo waay. Tuulo degmo Daafeeda la Daafeeda dhowr boqol sano jirta degmo eh.
Adinku maxaad u Maxaad u aqoonsantihiin idinku Yaaq Beri Weyne? Yaaq Beri Weyne maxaa u aqoonsantihiin?
Yaaq Beri Weyne tuulaa u aqoonsanahay.
Waay, Yaaq Beri Weyne iyo Leego lahaanshiyaheeda yaad u aqoonsantihiin? Ma Gaal Jecel, ma Habargidir, ma Abgaal, ma Mursade, ma Shiiqaal? Yaad u aqoonsantihiin Yaaq Beri Weyne in dhulka iska leeyihiin?
Nin hadalku waa isku qaldaysaa kowdhe.
Haye.
Nima awowgiis dhul u goynina rabtaa inaad dhul siiso.
Yaa iska leh?
Dhulkaas Digil Mirifle iskale.
Waay, Yaaq Beri Weyne ma arkaysa goormay soo degeen marka dadka hadda sheeganaya? Noo sheeg.
Haa, anaa kuu sheegaya. Aniga horta aniga daadeyda haddaan kuu sheega 52 jir ahay, ma fahamti?
Haye.
Waxaan ku dhashay Baydhabaan ku dhashay, xaafad la yidhahdo Iskool Qaskab Sheekh Casharo aan ku dhashay aniga.
Buulo Jameecaa lahaa, waa la yaqaanaa.
Maya, Iskool Qaskab Sheekh Casharo aan lahaa, Buulo Uslee lahaa.
Ha, iskool qasab, laba iskool qasabaa jirta miyaa marka? Mid waxaa jira
Saddex waaye, saddex waaye.
Okay, mid dhankaas iyo saldhigga ku agyaalaa jira oo macnihi Cabdinuur Maxamed Kediye iyo kuwii sacadka ahaa xataa ay deganaan jireen oo markay raxaweynta ahaayeen.
Midna wuxuu ku yaalaa Busley, meeshii la dhahay Cabdal Derow Isaaq gurigiisa agtiisa ku yaalaa.
Nacam.
Midna wuxuu ku yaalaa iska degaandega Abo Casharow markii loo socdo ku yaalaa.
Aad iyo aad.
Aniga meeshaan ku dhashay.
Haye.
Wallaweynan oo aan ka soo jeedaa. Wallaweyn markaan soo aadayn waxaan arki jiray Gaajeclo baabuur ka ordaay, baabuur hadduu laamiga maraay ka cararaay sida geeli oo kale.
Yacni xilli waxaa jirtay Soomaalida oo dhan baabuurka markuu meel soo maro.
Ninka geela la jira iyo isaguba ay ka carari jireen baabuurta, way jirtaa.
Ay ka carari jireen.
Aanba u arkay.
Aan soo gaaray aniga. Ma fahamtay?
Haye.
Deegaan ninka iskale waxaa lagu yaqaanaa laamiga qarkiisu degaa. Aniga laamiga qarkiisaan deganahay, magaalada dhexbartameedaan deganahay, Walweynaan deganahay. Aniga kama imaanin goobaan dhagax ma ka imaanin aniga.
Waaya, laakiin meesha la Yaaq Bariweyne xero military bay ahayd haddaanan khaldanayn mar markaasi.
Maxamed Siyaad Barre walaashiisa aasaastay.
Okay, markaasi marka xerada military marka laga dhigaayey, dhulkaasi yaa dhiibay oo dowladda siiyey Yaaqbari Weynada?
Wallaahi dowladda hanti wadaaga eed wax oo la siima lehen, dhulka xoogay ku qabsatay.
Waay, laakiin markaasi dadkan hadda sheeganaya ma deganaayeen markii dowladda ay Okay, daaqsinka dhulka xataa macnihi waa la isweydiiyaa, yay weydiisteen marka?
Daaqsatay ku imaaneen. Waxaa waaye meeshii la dhahay Kamsuuma ilaa iyo dhulkaas aa og tahay Hawiyaha iyo Daaroodka laga keeni jiray oo gobollada dhexe laga keeni jiray, meeshaas la dejin jiray. Maxamed Siyaad Barre abaaraha markay soo qabteen meesha uu dejinayo, dad maa la weydiinaya dadkii dhulka iska lahay.
Marka daaqsinta saas oo kale, okay.